Waxaan sheegnay xalaqooyinkan inaan ka hadli doono siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan nidhi waa muhiim in la barto, maxaa yeelay taariikhaha la sheego oo ama carruurteena ay garanaynin, maanta casriga nool ay garanayaan taariikha qaarka waddanka joogana qabaa'il iyo halyeeye iyo waxyaaba sanamo loo sameeyey la barayo. Waxaa ka oleysan in la baro siirada nabiga calayhi salatu wasalaam. Qaarkeena halkan joogana, Yurub joogana, xataa Africa, inay ku daydaan dadkan reer galbeedka ah, fanaaniintoodii, dadkii fusaaqda ahaa. Waxaa maantana waxay sheegayaan laacibiintoodii oo kubadda. Marka waxaad moodaa halkaas anaga faraaq inaan sameynay haddaan nahan ummadda muslim nabiga calayhi salatu wasalaam ku abtirsata oo la doonaya inaan barno man huwa Muxamed. Walidalika taqsiir ayaa nagu dhacay, maxaa yeele waxaan isku haysanaa keliya nabiga mawliidkiis lama dhigi karay iyo waa la dhigi karaa, iyo maanta dhan waxaan ku jirnaa waxyaaba iska farci ah oo xataa haddii laisku khilaafo ay ahayn in caqiidi laga dhigin oo kooxo iyo kooxo aan laisku qabsanin. Ayaad moodaa in wasadka laga tegayba oo mar halkaasna jifaa uu ka dhacay, nabiga dad gooyey xaggii iyo dad ayagana quluwi ku sameeyey dhinaca kale oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaa ku dayacmay dhalinyaradeenii oo aan garanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxyaabaha hadda Yurub ka socda waxaa waaye miraculaha, waxyaabaha mucjizooyinka ah. Gaalada khatara loo arkaa markay wax soo saaraan, markay wax keenaan, laakiin haddana nabiga calayhi salatu wasalaam markaad aragtaa risaaladiisii mucjiso weyn, mucjisooyinkeed ay aqaaninba, ay nabiga garanayn siiradiisi ay garanaynin, ay say ugu dayin lahayn. Maxaa yeele qofka markuu qofkuu yaqaano ku daydaa, laakiin qofuu aqaanin. Marka bisha Rabiic Alawal kale oo aanba la isku khilaafsaneen, waxaa laga yaabaa maalinta la isku khilaafo 12-ka mau dhashay iyo maya, 12-ka ma dhalanay, waa dhintay, wax raba hala yidhaah, laakiin khilaafka ma taagna bisha Rabiic Alawal inuu nabiga dhashay calayhi salatu wasalaam, waa wax mutafaq calayhi wey. Marka cala alaqal haddaan awoodi weyn inaan mar kasta aan ka sheekayno isniin kasta oo aan balse maalin kasta xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam, wasiilooyinka nagu kaalmeynaya xubigaas inuu kordho. Maxaa yeele xubiga waxbuu ku kornaa, wasiilo ku kormaa. Wasaa'ilkaas haddaad ka tagtid, xubigaaga waa naaqusmaya. Marka siduu iimaanku u naaqusmay oo kale oo xubigii nabiga alayh salam min aliimaan uu kamid yahay. Marka saas daraadeed in la baro ilmaha, marka ilmihii jiiditaankii dadkii kooxihii oo nin kasta ra'yigiisa ku adkeysanayo, qolana waxay jafaa ku sameeyeen jaanibka xubiga wujdaaniga ahaa, jaceylka nabiga alayh salatu wasalaam ee asxaabta ay u jireen oo asxaabta indhaha xataa ay u dhamayn karin. Markii la nabiga ka sheekeeya ee uu ninka saxaabigan u yimaad dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, marka adiga kula joognane waxaan nahay nifaaqa Xantala uu dhahay, marka adiga kula joogna aakhiri aan xasuusanaynaa, ma markaan aan kaa tagna adduunyo ayaan aan dhexgalaynaa. Marka adduunyadaas hadda way fiday. Marka mar kastaba jiilba jiilka ka dambeeyo mashaakilkooda iyo fitankooda waa sii badanaya. Marka waxaa muhiim ah marka in la helo wasaa'il maxabati nabiy sal ly slam la abuuro, sidii wasaa'ilka qur-aanka si uu dayacmin wasaa'ila loo abuuray. Qur-aanka aad arkaysaan si uu dayacmin wasaa'ila loo abuuray oo ah in lagu subciyo, in jaa-isooyin loo bixiyo oo lagu tartamo. Waxaas o dhan wasaa'il waxaa waaye lixifdi qur'aan wey, shacaa'ir qur'aana la ilaalinaya oo laleeyahay dugsiyaa la furay, cunuga markuu jus camad dhameeyo waxaa laleeyahay bun iyo cambuul ha bixiyo maxaba. Waxaasoo dhan wasaa'il wey. Marka wasaa'ilkaasoo kale oo maxabada nabiga alayhi salam in la badiya muhiim nuga ah. Waa dadkeena culummada ah oo manaabirta ka hadlaya oo maanta dhan la isradinayo, waxaa ka wanaagsan in la keeno wasaa'ilka nabiga alayhi salatu wasalaam maxabadiisa ay tahay. Maxaa yeele wasaa'ilka waxaan idhi tawqiifi maaha, maantana inaad aad taagnaatid waxaa asxaabta ma sameeyeen maya, hebel maa sameeyey maya, maha. Wasaa'ilka tatagayar, wasaa'ilka maxabada asxaabta siday nabigu u jeclaadeen ridwaanullah calayhim cid u jeclaan karta ma laha, laakiin ma u baahneenba, waxay la noolaayeen. Walidalika ninka saxaabiga xadiiska saxiixa inuu u yimid nabiga alayh salam wuxuu leeyahay: "Rasuul kale waan ku jeclahay, laakiin markaan guriga tago maanta inaan agtaada joogaan jeclahay, haddana guriga markaan tago ma joogi karo, waa soo ordaya, adaan ku imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ku fikiro aakhiro markii la tago inaad martabada ambiyada ay korayaan inay korayso, aniga laakiin aan martabadaas aan ku arki waayo." Aakhiro ku arkiisu ka hadlaya nabiga alayhi salatu salam ayuu ka fikiraya ninka saxaabi. Marka qolooyinkan oo dhahayo mawliidka yaa la sameynaya, nabiga la xasuusanaya, wax leynaya, hadday badiil la keenin oo ah wasaa'il cusub oo ah maxabada nabiga alayhi salam u kaalmeynayso, waxay ka tageen marka wujaan qalbigooda jaaf uu noqda. Marka jaaf wuxuu ku noqday maantana wuxuu ka hadlayaa, waaba xanaaqayaa nabiga alayhi salatu wasalaam markuu arko meesha uu dhihi lahaa sidii Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullah alayh, hadalkiisa xataa iqtitaaca lagu sameeyey. Sheekh Islam Ibnu Taymiya hadalkiisa markii la weydiiyey wuxuu yidhi mawliidkan haddii laba xaalay dadka dhiga alladii yuxdithu nnaas, kitaabkii Siraat Mustaqiimka akhriya, Wuxuu leeyahay dadka mawlidka dhiga laba qayb waa, qaarna tashabuh bilciisa, Nabi Ciise isku dayayaan, qaarna maxabay ka tahay yiri. Kuwa maxabada nabiga ay ka tahay, lacala Allahu an yuthuuba calayhim. Akhriya been halkaasna waa la tirtiray. Marka rag kaloo hadaf leh oo jafaag nabiga alayhi, walidaalika markaasay waxay ka dhigeenba nabiga maxabadiisii oo wujdaaniga ahayd oo qalbiga ahayd ayay waxay ka dhigeen, waxay ku bedeleen daacadiis. Waxay ku leeyihin nabigu ma jeceshaha taa adeec, adeecada waa laazim, waa taas. Waman yutic Allah warasuul, ninkii aayad Qur'aan iyo nusuusa kusoo aroortay in nabiga ila adeeco. Marka wuxuu ku leeyahay itibaaciisa ma haysaa maxaba? Wuxuu rabaa maxabada laba, maxabada laba wey: maxabat alitibaac waajiba iyo maxabat alwujdaan, oo qof kasta la rabo inuu ku dhisto. Walidalika jaanibka wujdaaniga ka tageen. Maantana wuxuu ku leeyahay nabi waa jecesha haa, waxaas maxaa u samey weyse, waxaas maxaa u samey weyse, waxaas uu leeyahay, kaana jaanib wujdaaniga dhan inuu jirin. Sulukiyaadka Ibnu Qayim markaad Madaarij Asaalikiin aad dhegeysatid, waxyaabaha wujdaaniga oo maxabada wax cajiib wey. Walidalika Qur-aanka saasuu ku cabiray Abi Taalib nabiga alayhi salam maxabada qalbiga kaga jirto, wujdaaniga oo laa shucuuriga ah. Innaka laa tahtadi man axbabta ali walakin Allah. Nabiga abu gaal oo Abu Taalib oo gaala loo qira inuu nabiga jeclaay. Adiga ma hanuunin kartaa qofkaa jeceshahay? Macnaa Qur-aanka u qiray abu adeerkiisa oo gaal inuu jeclaay nabiga alayhi salatu wasalaam. Asalkan waxaa wey gaal inaan la jeclaanin, laakiin tan wujdaaniga ah oo aan gaalka ku adeecaynin, aabbaha hadduu gaal yahay ku adeecaynin gaalnimada, taas waa jeclaan kartaa. Ay ku yiri aabbaha jeclaan, gaal ha jeclaanan. Maantana haddaad tidhaahid oo nin gaal ah wiilkiisa oo islaamaya, aabbaha goy maa leey? Maya. Wasaaxibuhuma fi dunya, waxaa la adduunka kula saaxib, ha ka yeeli inaa gaal la naqatid keliya, laakiin aabbaha jecla cid ku diidays male.